Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayle dadkana fiirsadahayan aragahay meel kasta isinoo fiirsadahaytan mabasilanaha ka dhawaada mar kale barnaamijyadii taxana ahaay oo isin markasta ninku bogateen intii una maaragtay hasiinku gudbayna marxalado shirgadisan guud ahaanba siyaasadda wadanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, horumar iyo naaqusba walaagay maaragtay sitimaankaas mise muddooyinkiinka dambooyin la taabaday. Haddaba uu ka runtii mayba waaye hamiin oo taariikhi ah uu ko taariikhda mise geek oo yeeto taariikhda 15 bilo May 2016, mayba Ilaahay naxariisaa magaalada Baydhabo ee xarunta caasimad kumeel gaarka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo ka dhimaday mise ka amooday abwaankii weynay, abwaankii Soomaaliyeed, geesigii, halyeygii maaragtay in badan use maaragtay hamijay iyoonay qalbijay afjay iyoonay edijay buuse maaragtay ka amaanay ka difaacay dadka deegaanadaas ay Koonfur Galbeed lanka lankasow marxuum abwaan Isaaq Abgaalow. Runtii taariikh nololeedka abwaanka maaragtay mayba ka jare kanaalka mise keydiyaha maaragtay hidaha iyo dhaqanka ee Rewnet Amandore Channel iyo kuhela kortaan iyo guud ahaanba warbaahinta Arlaadi. Oo kamayba markan koreyta intuun ku tacsiyadeena bahda oo warbaahinta Arlaadi, gaar ahaan maaragtay Amandorey, Baydhaba News iyo Shanta Soomaaliya wadajir ah, un ku tacsiyadeena inta geeridii maaragtay abwaan Isaaq Abgaalow. Ilaahay naxariisa dadkuusin araga haytan oo ku oonu isla wada fadhiina sidan qorshagaan ahay xilligii in un iniska koyn mise is aragaani mayrooga, laakiin madiyo dheegeen intii abwaankii Soomaaliyeed usigeeka dhimadi yasi emergency mayba maaragtay yo hangudubeena dhowr boqolo kilomitr oona inis jarna meelo oo la shaldegni iyoona maaragtay safarkii dheerayo hagalan. Ilaahay maaragtay ajar kusi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun yalana markan koreyto. Marka lamaad mayba ha ka dhawaay lahay dhinagay midig fadhiye wadaykay Ustaad Aadam Increase ouse in badan taariikh nololeedka abwaanada iyo maaragtay fanaaniinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ustaad Aadam Increase ya jeedan lahay markan koreyto microfonka intii us ha ka dhawaay. Haye Ustaad Aadam.
Bismi illaahi wakafaa, inna lilaahi wa innahu ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh ayaa dhigaheena kusoo dhacday goor maqribkii ah, annaga oo joogna xaafadaheenna. Doctor Cabdullaahi Ibraahim Amandorey iyo aniga si degdega ayaan kusoo aadnay stuudiyaha qaaradda Yurub ee koonfurta Soomaaliya ama koonfurta galbeed. Sababta geeridaasi darteed inaan ka tacsiyadayno oo ma arkaysa shacabkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, abwaankii geesiga ahaa, halgamaagii dalka, dadka iyo diinta, abwaan Isxaaq Nuur Abgaalow, oo isagoonan xanuun qabin naloo sheegay ama warqabadka warbaahinta koonfurta galbeed ee Soomaaliya uu kusoo dhacay inuu geeriyooday. Sidaasi darteed shucuubta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo guud ahaan shucuubta Soomaaliyeed ilin baa ka qubanaysa, oohin baa macnihii indhahoodu ka muuqanayaan, annagu qalbiyadeena waa ay gubanayaan. Tacsidaasi ayaanu hawada u marinaynaa marka ugu horreysa iyo marka labaadba. Taariikhda abwaan Isxaaq Abgaalow oo dhammaystiran laakiin dheer, kaydka warbaahinta koonfurta Soomaaliyeed, kanaalada Doctor Amandorey, Shanta Soomaaliya, Baidawa News iyo kuwo badan oo kale ayaa laga heli doonaa. Haddana waa ay ku jiraan, inta dhimanna annaga ayaa si isdabajoog ah usoo gelin doona haddii nafta tan aan qabno, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan u tacsiyadaynayaa shacabka koonfurta Soomaaliya geeridii ku timaaday abwaanka marxuumka. Ilaahay Janatulfardowsaha ka waraabiyo. Sidoo kalena waxaan si gaara tacsida aan ugu dirayaa fanaaniinta iyo abwaanada kale ee koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda ee ma arkayse uu ka mid ahaa. Waxaan xasuusanaa abwaan Isxaaq in uu ka mid ahaa raggii duurka galay markii koonfurta lagu soo duulay oo ay kusoo duuleen mooryaantii Salbalaar ee dadka guryaha ku gubi jirtay iyagoo nool nool, xanaaqii uu xanaaqay in suugaantiisii uu ku gubaabin jiray si dadka dulmiga ay isaga dulqaadaan, isla markaana filinkii ugu horreeyey Doctor Amaandhooreyga haddana ag fadhiyo oo aabbaha kaydka suugaanta Soomaaliyeed uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee baahiyey, maantana markhaati madoonta inta laga heli karo. Marka Abwaan Isxaaq wuxuu ahaana Ilaahay wuu og yahay, reer koonfurtu way og yihiin, annagana waan ognahay. Inta hartayna iyadoo qoraal ah iyo iyadoo muuqaal ah iyo iyadoo barnaamijyo badan ah warbaahinta koonfurta Soomaaliya ayaanu ummadda kaga xaqabtiri doonaa, aanu ku xaqin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin qalbiyadaan ka oynaynaa, waxaanu leenahay abwaanka ilmihiisii ummadduu ka tegay samir iyo iimaan Ilaahay ha naga wada siiyo, isagana Janatulfirdowsa Eebe ha ka waraabiyo. Maxaa yeelay Ilaahay wuu kari karaa in jannadii uu geeyo xisaab la'aan. Innaa lilaahi wa innaahu ilaahi raajicuun. Annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaan u noqon doonaa. Isagana waa la oofsaday, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo.
Aamiin. Maaragtay iyada mahadsanto Ustaad Aadan Increase. Saas oo kale mayba runtii jeelada lahaay intaan ha ka dhawaay microfonka Doctor Cabdullaahi Ibrahim Amaandhoorey oo runtii maaragtay Abwaan Isaaq Abgaalow madala ere maaragtay shucuurtis isbedelaasa, waayo maaragtay lankii ka dhiirigeliyahayo si naftirjay intii maaragtay kanaal YouTube suubyo maaragtay ummatiis wacyigeli, waayo xiliyadaas suusii sheegay mayba ahaay doctoorka suugaan badan mise gobayo badan keed badan oo maaragtay Arlaadi eh maybana lagu helo koreysaan malayow gobayo badan iyo oo maaragtay muuqaalo shalgadisan iyo oo duurka ka jaran dagaalamayan hubjo weedaan abwaanki iyo reeg badan oo maaragtay mas'uuliyiin aaraare haayeenba oo haano dhimadan iyo haano hadda noolba kanaalka maaragtay walalaka keediyo suugaanta iyo nahidahay dhaqanka Arlaadi ee Amaandhoorey channel. Doctor Cabdullaahi, geerida Abwaan Isaaq Abgaalow madalaha sheegay dhowr boqolo kilomitr iyo maaragtay haku safarti maaragtay si oo maaragtay ta'sii umataal ada in la wadaagta. Maka dheerada intiana walbadan koo warsada geeridun Abwaan Isaaq Abgaalow may ku eri lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way ku salaamay meelun ummado islaamka meel kastiyo roogaan. Way ku salaamay meelun bahda warbaahinta Koonfur Galbeed oo fidhisho eey wadanka Switzerland, magaalada Zurich. Way inta ku salaamay ummado Soomaaliyeed, islaamka meel kastiyo roogaan, islamarkaasna gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo geeka usu ku bahi oo bilatumi ishan ata ku bahi ama kala bahilay dhimadilay la dhuumaday la erko erkore dhuumaday way buaha ma dhimina erkore dhuumaday ma dhimina erkore, laakiin way buaha geeridi geeriyooda geeridana xaq waaye. Marka runtii walaa geeka una inta iska koyni way buaha markii una hadheegni way buaha Isaaq Abgaalow, abwaankii wiinaye, geesigii wiinaye, halgamaagii wiinaye oo umadun Digilii Mirifle guubaabiyi jiray iyo dulmagiyo ku baahan gubaabiyi jiray. Markii unu dheegni way buu ahaa geeridiis ya meeli una roogni hooli una hayni yaha ku tabni intaas 100 kilomitiraha jarni so oo una istuudiyuhun oo Koonfur Galbeed yeeda kalata way buu ahaa Switzerland magaaladan Zurich, so una unkoyn oo shucuurtayna un unku muujino usuuna waxa way maarna unku tacsiyadayno yaa runtii meelun niska koyni. Tan kale way bala reeyihiin reewinku way kamahmaahayihiin geerida gaaljirko ilankooda ungoradaane ka fayli, laakiin lankaada ungorodaan xataa usuna reerlay ku dhimidi reerka murugadiisa an yaala. Laakiin walaalina jeeda way buaha lan ad gorodaaso geeridiis haddana way buaha iyada dad indhibaasa. Inkastoo way buaha nabigan calayhi salaatu wasalaam iyo intii ku horreeytay ambiyadiiba adduunyadu haddii la roogow iyo rooga fadeen. Marka adduunyada kolleyba way buaha adduunyo wala laku tabaw, adduunyo laku tabawna xiise male, laakiin way buaha xanuunka oo iyo murugada dadka oo ehelshi oo walaagi usu dhali ama kale waxa way maarne walaagi usu intii dadkii usu dhaladi sidii un xanuunsadeen isa ku dorma runtii un xanuunsanay. Marka Xanuunkaas oo Abwaan Abgaalow oo la xanuunsaday way buah lanwinga noo bahi. Lan oo way buaha oo way noo baxay, way buaha oo insheegada oo umuduun tiirshe haya noo bahi. An way xasuusanaa way buaha kaamaradii oo lahaka duubi oo lahaka duubi Isaaq Abgaalow oo iyago duurka ka jiraan oo Qondhoob iyo dhulalkaas markay roogeen oo RRA da hawdka ka jirti kaamarooyinkii meelo la wareegay, dadkii oo contributionkaas ku qayb qaadadayahay. Walaa waqtigaas walaagaas aan ansuubiyayna way haytay, way buaha umuday, way buaha kayd in un aan ku suubino dad badan oo halgamaa eh oo jiilka dhalado doono an kasaana so oo waxa way maarne taariikh un ku reebno. Ilaan way buaha mathalan Yurubta markeeda koyt walakin ku sheekayayihiin dad walqobadeen ya aragaas oo waxa way maarne taariikhdii walka bare historygun laakiin sheego walaagun la qoray ad aragaas way buaha mal isku qornalay dad oo wal habara dad oo dadka wal tareen ama wadankaas patriot an haay yala qori taariikhdii waxa way maarne yaa akhrisadaan am kal ilmoogayna la bare. Saas oo kale walaan ii kalifi way buaha Abgaalow in waqtiyadaas Abgaalow shaleedis mae intii bahalgamaasi oo aan iska taxaluujiyey in ana taariikhdii aan ha aruuriyo oo hal kanaal wiin niiska sheeno oo waqtigii un niiska sheenanayn geeka waxa waye maarne muddo ha ku wareegati geeka umudi geeka dhalato unu awlaadi uu ka dhalato 20 jir markii nagadan xataa Isaaq Abgaalow aragaayan. Waan la jeeda taas way buaha dhuumaday ma dhimana lankastana way buaha walaagay isu qobadi taariikhda sheegase. Marka way lahaa marlamaad inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Abwaan Abgaalow naxariis janna Ilaahay hasii, ehelkii iyo qaraabadii iyo owlaadii isku dhimadeena samir iyo iimaan Ilaahay ku sii. Ummado reer Koonfur Galbeed oo muwaadiniintiyo dadkii halgamaaga haayeen oo garabshay ruugan ama garabshay ku dagaalama jireen weeragaasi dad badan oo garabshay fadhiyo oo waxa waye goobyaw oo qorigii kalaashan koofka sidan haysad oo isla dhimadaan fadaayen dadkaas wayla ku yaabay dadkii is garabshay roogeen oo laakiin geeka an dhiman xataa oo laakiin waqtigaas iyo duurkan gale in yo isla dhimadaan, laakiin geeka Abgaalow ku hormari haanas naftirjo way buaha walaalnishay xataa haanasa iyo waxa waye maarna yoon xaqa kaliyin haanas xataa oo geesiyaalkii RRA xataa an tacsiyadeeye. Way kaloo waxa waye maarna an tacsiyadeeye Isaaq Abgaalow markii Salbalaar iyada saldhigga kahirti oo stationkii Baydhabo markii la kahiri oo waxa waye maarne lafadaw in bees ama kal walkal laaka furdaw halgamayaashii RRA iyo waxa waye maarne albaabka intay jibiyeen askartii Salbalaar meelo bursadeen wala dil iyo walyo qobod kuweelan Abwaan Abgaalow iyo dadkii kale oo hirnaayeen hadhiyeen dhallinyaradaasna yoona way buaha unku tacsiyadeeye lankun walaalsho eh oo waxa waye ma argne en ha badbaadiyeen waqtigaas. Marka insha Allah way lahaaha inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxa waye maarne Fahdow isina salaamantiin haddii isin atiin warbaahintii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ilaahay eedan mahadsan Doctor Cabdullahi. Ilaahay naxariisa ee Abwaan Isaaq Nuur Aadan Abgaalow. Runtii maaragtay mayba magaalada Baydhabo ee xarunta caasimad kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed hanoodeere usiina dhambaalanka tacsiyadeeyo maaragtay abwaanka geeka ka dhimada magaalada Baydhabo oo lakuwada maalinta beriyeena aas qaran inti meelilanka suubi. Intii un angalna dadka tacsiyada hana deersii iyo mayba jeedan lahaayay taariikh kooban an badanayn oo Abwaan Isaaq Nuur Abgaalow eh. Intii maaragtay inta ku sheegna Abwaan Isaaq Nuur Abgaalow mayba ka dhaladay tuulo la erow Digadigo oye hooseedase degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sanadkana may bahay 1943 la lahaay iyoonay maaragtay malayayna taariikhdaasay abwaanka u sii afyey ninka sheegay, waana haddana ku dheega doontaan maaragtay barnaamijkan ka dhaha hero doona taariikh nololeedii. Saas oo kale abwaanka mayba sheegay intii muddo 15 sana ee use maaragtay hoole jarhaay gaal jarhaay waana kanoolay dhulka lankasow dooy. Ilaahay naxariisa Abwaan Isaaq Nuur Abgaalow 1958-kii yamay baa ha ku tabay dhulkii baadiidahay waana hambahay magaalo si usan kanoolada USA reer beled inagado maaragtay nolola magaalada usan la gobsada magaalada usan ka horeyti oo USA seeday oo USA kanooladi u soo iskoris ey aaw i ahay iyoonay walaalay garaabahan ku horeyn hooje iyoonay Idid fado uusa aama hoolay usla jari ha ku tabay magaalada usaada mayba haytay magaalada Kismaayo oo isin sifaylan wada kasaasan 1964-tii. Yaa abwaanka haddana mayba go'aansaday intiisu Kismaayo ku taba oo Xamar caasimadii dalka Soomaaliya uusan wareega si uusa meelasay nololis haddana unkulasii jaanqaada. Abwaanka sida la sheegay usmasaftay baniinka sheegay maaragtay xilligiis magaalada Muqdisho ka sugnay yamay baa la wadaayay maaragtay dhalinyaro oo deegaanada markaasay Muqdisho iyo nawaaxiga iyo maaragtay deegaan ahaan ha ku jeedaan, siiba maaragtay dhalinyaro ha ku jeeda beele Abgaal leero oo haanasay haayeen dhalinyaro oo markaasay dheelasa mase xiisayaasi cayaaraha hidaha iyo dhaqanka oo maaragtay magaaja madilaha gaabi leerow Gabley Shimbir. Ya dhalinyaradaasa in badan wadaay haayeen maaragtay la qobsadii oo la dhagadaay, laakiin abwaanka may banin sheegay xilligaas intii ahayti 1967-dii may badhiiday marka cayaarogi dhalinyaradii USA maaragtay isku group haayeen ee maaragtay beele Abgaal ha ku jeedaan iyona dhalinyaro maaragtay Digil Mirifle oo reer Koonfur Galbeed ee laakiin Xamar meel leero Buulo Eelay leerow mise haddii waa berilankase male intii iyo cayaar inis bahaayeen oo maaragtay cayaarogii maaragtay iska xujeeyeen. Markaasee leer lankaasay lanku reebanhaay oo Isaaq Eedan Nuurow leeraay maaha haa wah may Abgaala war Abgaalowi lankun Isaaq Abgaalow magaaga leerow naanasta leerow. Abwaanka Ilaahay naxariisa may baa ambatay 1967-dii waanu si afyeyninka sheegi war xaqiiq awna reed ininka nagadaano oo warbaahinta Arlaadi an hayta xaqiiq. Ilaahay naxariisa abwaan Isaaq Nuur Abgaalow. Su'aal kaledoon warsanantiisu noolay oo hayti may kalafi inteed abwaan nagata hordhaan magaajay Isaaq Eedan Nuurow ahay Isaaq Abgaalow naanastileerow siinka batiyasin sheegnay haddana abwaanse ka nagadi. Abwaanka su'aalasay madun warsana mayki kalaf inteed abwaan ada nagata mayba sheegay sababto horta lankasta abwaan nagada uska kalafaas intii ata lamashay lanku wal USA nacay USA dhibsadi oo eed maaragtay unku fikri galbijiha kanaganaga intii us wal ku tiriyo mise wal USA lanka jeeraday farxad eed unku tan babadatay intii maaragtay lankaasay ka abuuras intii walaagasay usu gobay kusuubiyo mise erey iska toosan kusuubiyo usu wal alifa abwaanka. Laakiin may ba haytay xilligii horeeytay oo usu wal alifa 1991-tii isbedeladii maaragtay burburkii Soomaaliya mado kudhi magaalada Baydhabo iyo nagati magaalo oo maaragtay lankasta oo qoriweedo maaragtay hahunguryaayo oonay dhibaato iyoonay xumaanle islafado magaalada Baydhabo isbedelja iyoonay magalkii dadka deegaanka oo us aragay in badan iyo maaragtay maalinba meeloon dhahaayano on roorayno diyaar inayn hayn intii wal isku reebaan mise maaragtay deegaan iyo difaacdaan. Iyo abwaanka tiisa fikri mayban sheegay gobayki inka horey intiisu diyaaray gobaykaasayna magaajay mayba leeray Murtu Gobay iyoonay Mowqif Mujaahid. Murto Gobay iyo Mowqif Mujaahid gobaygaasay afyey abwaanka yaniinka tiri hordhaan haddana siin dheejii doona. Saasa kanagadii abwaan Isaaq Abgaalow ee maaragtay taariikhdiis taariikh eed an dheer waaye oo unan ku sheegi korna ilaa iyoonay shan qeyb iyo ku koobanta: qeybta koowaad, qeybta labaad, qeyb saddexaad, qeybta afaraad. Maaragtay hasiin bandhig ka doogna waana mayba ku heli kortaana warbaahinta Arlaadi guud ahaan, gaar ahaan Amaandhoorey Channel. Oo kalmay baan taha gabaayane maaragtay taariikh nololeedkii tacsiidii abwaan Isaaq Nuur Abgaalow, Ilaahay naxariisa. Laakiin warbaahinta Koonfur Galbeed ahaan mayba la dardaarama lahaynay maamulka Koonfur Galbeed sidii oon wada dhonyin guud ahaan, gaar ahaan maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Maybalena dadka taariikhda deegaanka kale maroogo doonan kullijo walaagay baxeen waaba baxeen intii hadda intii isin xilka haytan oo amuudan mise tirabiyo koyta isigna maroogo doontana ku taba doontan. Mayba siinlanaa sida Doctor Amaandhoori hordhaan isku dhawaajiye abwaanka dhuumadi maahina maaragtay ma dhuumnati usilahay camal macnaha usmay baan la jeeday codyay iyonay gobayada iyonay hidihiya ku hay Isigna mayba waajibsiinka lan kasta mas'uula dhimado inti deegaanadaasay isin taalan dhistan, jid kolle marawanka maga dartan, jiiradoonka maga dartan, suugoonka maga dartan, iskoolkoonka maga dartan, si magaagi lankii oo halgamaagi haysan dhumi. Taasay codsiguna siin jeediyaan i waajib isin naftirkiin basiin saara waaye. Bahda barnaamijka unoo isku duumi basiinlana inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bani suurtagalay waraysi dhiniibaan taabada untiina luweeldhana Abwaan Isaaq Nuur Aadan owsilan kasow Abwaan Abgaalow. Su'aalan koreyto unu warsadaana yamay beetaa. Abwaan, mayba warbixin kooban noo siyaase taariikh nololeedka, meelada ka dhalati, meelada ka barbaarti, meelada walah ka barati, iyonay magaawun Abgaalow ka eh xilliga likiinbi iyonay sababta likiinkibi, adoo mahadsan.
Bismillahi rahmaan rahiim. Doctore, mayo waa eedii eedaan mahadsanta, eedii eedaan ka faraxsan maala su'aalili i su'aalina ka faraxsana, su'aalili i su'aalina eedaan ka faraxsana. Mayo bu halaqadi target ee booliis hay bor leen su'aale mas leen warsan naftiis usi naftiisa isku shakiye. Ana madi ana kiin warama de ahaan may kiin sheegay 1948 iya may ka dhaladay meel raw degmada Baardheere meel kumid eh raw boqolo digdigil raw ka dhaladay. Ilaa 15-tay deeday 15 ku deerasiina alalaasoo reer doya la raay dhulka saka dhagadaayni gaaljarahaay hori yaro gaaljarahay waryabale wardhama wahaay dhalinyarada legdama wahaay. Markii dambe waqti lixdankii 1958-dii waqti jeeya anoo ku yar oo iskulisaan aasakaaya lala jiray dhulkaas Kismaayo dhulkaas baasa jubbo iyo laraaye iyo gali kuri yar anoo ahay gaal ku tabi. Meelaa adaka barbaareen kagaan gaarin biday walaa ka adkaati. 1964-tii iyo mehan wareegay baha magaalada Muqdisho. 67-dii anoo Muqdisho roogo iyo may jartay baa dhalinyaro Abgaal ahoo ciyaartoy ee dowladami iyo Gible Shimbir iyo diireen iyo ka darabi. Marka ciyaartoysaasa ka dhaha jara jaray ciyaarowga eedan fahmi gabadha raw hariira aan i garas guntoowiya dowladami iyo Gible Shimbir ka dheeli jirnay. Marka maalin maalmo kumida ma jirtay baa reer Buul Elay niman la raay riiwin haay riiwin kunugu dhalani oo Buul Elay deganaayoon ciyaarhan baxena ciyaarowga kulungni. Markaasaan oo eed ciyaar an shag shagaa wa erayga ma ereenaba lankumay kolliisan hay maan Isaaq ma laraane ciyaartuun Abgaalka sa angoro wariya kan Abgaalow Isaaq Abgaalow horta meel ay ka dhigtay magaaga sugahay heri waaye wali dareero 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 hatta laakadeeri Isaaq Nuur eedan ali ereyanata Isaaq Nuur Aadan midale langordo bale nuyahan kayna adeeg dhali Abgaalow dhali leeraa horta magaa musadahay.
Aw Isaaq, marka adoo mahadsan, mabanin sheegtay heeso Abgaalka mise heeso oo hiddi dhaqanka Abgaalka intii ada markaasay magaaga Abgaalow likiinka b heesogaasay ada magaagasay ada likiin b xilligaasay haayeen oo ada sheegtay waana heesan hayna deegaanadoon laka isticmaalo wala ku xasuusadaasa eryaalka heesagaasay si lan qaada jaray iyo si lan cayaaro jaray.
Haa, heesaha jara jara markuuna garkaasa dhalinyarihayne waa shabayaanay mayleray hobalo hobalo gabadha waa gaabate maahna geed macay wadaa jag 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 ciyaarle rawa jireen oo laska dubra gabadha waa gaabatay maahna geed macay wadaa sheekada rawa jartay. Marka eedaa laska duba dhiyaasa sheekadaas marka magaaga la iibiyahay saasahayd.
Waa tahay, heestaasay iyo magaaga likiinbiyay maduuna ku gudubna. Mayba ha ka barbaartay Kismaayo, Muqdisho intiin dhahayti ama bilawti markuu inteeda nagata lan abwaan ee wal alifo walaagis alifona laha bandhigo.
Haa doctore, ilaa maastamay buu ahaa horta ciyaar sidee lanka abwaangu muswala tiri hoobleermayo wala walaada kasabaasa ama wala usu naci iya kaga sabee wala naci eedangnebade wala ku tiriye wala jeelade hoolago jeeladoy gibirto jeeladoy misgeedo jeeladoy loodo jeeladoy saado jeel gaal jeeladoy. Marka lanka bay wala jeelade wala ku tiriye wala nace wala ku tiriye. Marka wala an tiriya may oo sheentay baa waqtigii burburkan dhiyaay walbadan oo dusmanaal ee badan la kulmi midbigee kolejini ka ablisow ka fadhowlay nagati bay dhowr naftee midbigee ka fadhow ka fadheedaw midba jibhadooley ka fadheedaas ya horta geeka burburkii iyo horta la bilaawday anoo markaa aan la dan lehe dadka markaas oo mid dalkun degaas oo markastaba maarata jini ka ablisow kolanko areelaa intu kortay ariirtoo lagoogay reediye ariirtataa lagoogay ariirtib gartee leen fadhiye ya Qaylo kalan koytay bay leeyahay hebeleyti erinka foofti nal hoogiyan dheer. Markaas abeere nimiya war walaa dhulu labaaba ku fadaane ma jiniyo ka abliso ka fadhowto may hayteeri may wala sini adaha may. Marka markii jiniyo ka abliso ka fadhow bay dhow nagati ya horta oo sheenti intaan waltiriyo umutu on wala sheega ya horta oo sheenti waqtigaas ahayd burburkii
Xasuusadaas rasmi ahaan xilligaada bilawti sanad ka hayti iyonay wala kiinka horey oo ada bilawti intii markaasay ada wal ku sheegda oo
Ha, may haytayba waqtigii xilligii inta markii hore maryaa lama goor markii inka damboytay dowladii burburaasi Maxamed Siyaad intaha galaasi sagaalka bilood unu kuma gornayn anta may haytayba 1900 may haytayba jetaawe 9 bilood unu kuma gornayni 1900 may haytayba malay sagaashan iyo kowti waqtigii wahayti.
lamadii
Ha, may haytaybaha murtigoba ii mowqif mujaahid goygo laraa ku bilaabay hanuu madheerayne ya ku bilaabay may larey murtigo ii mowqif mujaahida laraaye may raa milfi idigil anoo markaasu wala sheega may reebaha meelba miinjeedi may laha sheegi masiiba abuur magal iska weela maskanta aysiin kusugnahe maadooykin misgeeritiin Morgan i Maxamed Xaashigaani i masraha ka marqaamo haayaan intii mahoogin duubataan mujaahidki runtee walaay mutayso muudada ku saare madooken moodinin yaa raay horta saa ku bilaaway meelba minjeed masiib abuur magal iska weela aanu la raaya jiran meelba minjeed may haayeebaha may areebaha adoo martiin ii marwaas Muqdisho meeloba maraas madfaa kiidhiyo murug ma aha weer adoo murusiyo abgaal migangeli isi guraasa madfaa kiidhiyo murug ma aha adoo magaalada hoose maaskoydiyaas madfaa kiidhiyo murug ma aha midii iska midowtanoo midowtan migil iyo nayto bilaan midowtan military iyo nayto military saat iska midowtan moodinin malkaarihi malkaahida geeytan maalooykin moodidan maslaha ma aha weer taas bay haytay meelba miijeed iyo masiiba buuro kule anoo Mirifle iyo Digil iska midooyo iyo meelo ku bilaabo marka taas wal dalka gobol kale ka kooban ahaayeen.
Xilligaasay mayba haytay sagaalun iyonay kowti saadan in sheegday burburkii bilawjay gobaykaasi fadaas inteeda kamid ahaytay Digil Mirifle kusokow jareena gobayo u kaleed oo ada ku tareydii deegaanka mise dadka ku nool deegaanadu honagada lahaayeen haano guwaawe ee haano ada wal anka sheegas haano wal hordhaan handhiyan ada anka aftiiniyaas haano wal hadareeran ada anka sheegas jartee marka gobay oo ada dadka deegaanka ada kala hadalaasi.
Ha, walbadanaa jari may jaray ba may hayt wala sinoo waa jari wala sinoo anoo yani Digil ku Soomaali haan anama Soomaali haan dan lahaan wala jari sagorden lara wala jari wala sinoo waa jari qadidii markaa kan sagaal den gobay lara waa jari.
Gobayadun oo badan adanin sheegahayd unooha hal in shal qaado doona ee maba jeedad lahay isla goronen gobayka ee sababtaadan abuurtay wala kii abuuri iyonay maraajay hooda wal ado xasuustaas oo wal noo dheeji korta ka dhawaa kale mar kale.
Ha, isla gorana horta mayo buu ahaa Soomaali weyn dhonga taabade Digil marba taabade laakiin Soomaali weyn dhonga la dan lehe isla goronan hata ma geeka may raana ba isla goronan maadaama dhibaato niidhida hata 21 sano mudun labaatan sanadkii labaatan iyo nagto lama sano hata la bilaawahay dhiblay dareer horta may jeerida faday baha Soomaali guutaan ileen Soomaali ana hal shay shalboy goobitaan hal shay shalboy laakiin isil asal un may ka abtirsaana Soomaaliyan marka isla goronan horina han tiriyay geekana tiriyo fuduha isla goronan mayo buha isla goronan geeka galaane isla goronan Soomaaliya guutaan i gaar ahaanba isla goronan guutaan horta ku bilaawnan i gaar ahaanba isla goronan gebgebta badatay galniinka olaad i geeri i nolol gaaji onta badadeen Soomaaliya guutaan isla goronan lamba walaay gal i walaay gudoonna isla goronan hadalka gartay hubanta goyowna isla goronan kanoo gagaf aho garaawta sheenawna isla goronan geesi runta go'aankii madodeer inkugadoomaneen isla goroneen kon maalagna goodiya galabna gebadaw hamiina garguuda gamaas gamaasi qabiil goobo goobayawna walaashaal gooyama walma garooriyaayo isla gorna si galanta leenka dhikalahay isla gornan Soomaali guutaan mashaal goho koron garoonka Hargeysa Gobollada Owdal ilaa Galaadii Dhudub, Garow i Gaalkacyo, Garow i Gaalkacyo, Galduug, Gorow nagoy ilaa Gibiley i Warsheeg, Goroga Ceeldheer, gobole Hiiraan gaduhu hangnagoye, gobolka Hiiraan gaduhu hangnagoye, Galeyti Johar ante ilaa Gubadley, Garaska Bintow iyo roog ilaa Gubadley, garoonka Xamarweyne, saxanku godoom, gollo Mashaali iyo roogto Magambo, sunku godoom ilaa Gaaris iyo Goomal ada kuseeta. Soomaali guutahaan mashalga ho korto, mashal gumaawaso siinlahan garbilahay horta la gornaan gurun lehan godoom ilaa Gariiri iyo Goonkamaada, Gede, Garbahaarey, Eelgaduud ilaa Soomaali Galbeed, Soomaali gees gees mashal goho korto, maana shal guuras, maana shal guuraso, galan i gediji, gorof i wantis, gariiradu i gaaldagoana silahaska godoomilahan Somalilandka garbilahay horta go'aanka deerina isla goroneen malshal goho koro godka abeesada toaala toaala godobaaso, godka abeesada gowshayka jees isla gornen siniin gudubaa isla gornen. Gamuurka hilibka eh kan galanta koogubaw, afkana koogubaw, goobatada kiiridaw, udureha galbiyaw isla goranen.